يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإعراب المحلي، الإعراب المحلي. Waxaynu ku jiray kitaabkii labaad ama juskii labaad min kitaab الnaxw alwaadix. Qaybihiisii ugu horeeyey alicraab walbinaa ayaynu ka soo bilownay. Duruustan xidhiirka isdaba socota calaaqay leeyihiin. Waxay ka soo bilaabmeen alicraab walbinaa. Alicraab walbinaa, almabni walmucrab. Waxaynu ku soo qaadanay kelimaadka luqada carabiga in loo qaybiyo laba qaybood, mucrab wa mabni. Waxaynu ku soo qaadanay mucrabku inuu yahay kelmadaha akhirkoogu isbabedelo ee tagayur ama takhyiir uu ku yimaado bisabab alcawaamil ama bisababi mowqiciha min aljumla, cawaamisha soo gashay iyadoo loo eegayo ama jumlada halkay ka dhacday iyadoo loo fiirinayo. Kelmadda noocaasa waxaa la idhahdaa mucrab haddii akhirkaygu isbabedelo, sida maala jaaa muxamadu, ra'aytu muxamadan iyo marartu bimuxamadin. Waxaa mucrabka ka soo horjeeda mabni. Mabni waxa weeye alkalimaat alatii laa yatagayaru aakhiruha, alatii yahbutu aakhiruha calaa xaalin waaxidatin. Kalimaadka akhirkoogu aanu isbedelin, xaalad keliya ku sugnaado ayaa la dhahdaa mucrab, maa lazima aakhiruhu xaalatan waaxidatan. Kelmadahaasi mabniga la ydhaa oo akhirkoogu laasimo xaalad keliya iyo kelmadaha mucrabka ee akhirkoogu isbedelo, labada noocba waxaynu ka soo qaadanay tusaalayaal. Mabniga maalan waxaynu soo tilmaannay ficiladoo kale goorta ay yani kuwa la bineeyo iyo kuwa la icraabo ayaynu soo qaadan. Asmaada inkastoonu si fiican maaragta aan u faahfaahin, asmaada badankeygu inay mucrab tahay baynu ka fahmaynay siduu sheegay ama aynu sharaxa kusoo daray. Badankeygu, asmaada badankeygu inay mucrab tahay, laakiin qayb mabniya ay leedahay. Ficilada iyaga si tafsiil aan usoo qaadanay duruustii alicraab walbinaa ama mucrab iyo mabni wixii ka dambeeyey si tafsiila, saddexdii nooc ee ficiladu ka koobnaayeen, almaadi walmudaaric walamr, haddii ay mucrab leeyihiin iyo haddii ay mabni leeyihiinba intoodii waynu soo dhammaystir bitafsiilin wa bitawdiixin. Yani waxa weeyaan iyadoo wax yani si duuduuba aan loo sheegin ee tafsiil xaaladahooga aynu kusoo qaadan. Ku noqon maayo. Ficil maadigu wada mabni buu ahaa, axwaalu binaayihina waxay ahayd saddex qaybood. Ficil amarku waa wada mabni, axwaashiisuna ama anwaacdiisuna binihiisaasi waa afar nooc. Ficilka mudaaric mabni iyo mucrabba uu leeyahay. Waxaa la dhahdaa ficilka mudaaric waa mucrab, aakhirkiisuu isbabedelaa, nawaasib iyo jawaasib baa soo gasha wax ka bedesha, marka laga reebo laba xaaladood. Almudaaricu mucrabun ila fi xaalatayn: ida itasalat bihi nuunu tawkiid fayubna cala alfatx, waida itasalat bihi nuunu niswa fayubna cala asukuun. Labada xaaladood marka laga reebo, wixii ka soo hadhay ficilka mudaaric waa mucrab. Nuunu tawkiid hadday la xidhiidho fatxa lagu binaynaya, nuun niswa hadday la xidhiidhana sukuun baa lagu binaynaya. Waa duruustii aynu soo qaadanay. Kuwaas waa ficiladii. Asmaada mucrabka waxaa ka mid a, asmaada mabniga baan ujeedaa, waxaa ka mid a waxaa la dhahdaa adamaa'ir.
Adamaa'ir waa mabni dhammaantood. Ana, naxnu, anta, anti, huwa, hiya, damaa'irtani waa mabni. Ama iyaaya, iyaanaa dhe, damiir oo dhan. Waxaa mabni ah waxaa la idhaha asmaa lishaara. Asmaa lishaara dhammaanteed waa mabni. Asmaa lishaara waxaa ka mid ah hada, haadihi, dalika, tilka, haaulaa'i, ulaa'ika, ama haadaani iyo haataani, kuwa wax lagu ishaaro, ama mufrad ha ishaaraan, ama muhana ha ishaaraan, ama jamc ha ishaaraan, ama mudakar ha ishaaraan, ama mu'anath ha ishaaraan. Haada iyo haadihi, haadaani iyo haataani, haaulaa'i, dalika iyo tilka, danika iyo taanika, ulaa'ika, alfaad lishaara la dhammaantood waa mabni. Haadaa iyo haadihi baa inaga filan. Asmaada anwaacda mabniga waxaa ka mid ah waxaa la dhahdaa alism almawsuul. Alismu almawsuul, alladii, allatii, alladani, allataani, aladiina, allaa'i. Waxaa la dhaha alismu almawsuul, alladii, allatii, aladiina. Ism mawsuulkaasina mabni weeye. Imisaa sheegay? Adamaa'ir, damaa'irtu waa mabni. Adamiir, magacyaalkii, huwa iyo hiya, ana iyo naxnu, anta iyo anti, iyaaka iyo iyaaki, mabni weeye. Laba, asmaa lishaara, haada, haadihi, haaulaa'i, mabni weeye. Saddex, alismu almawsuul, ismiga mawsuulka ah oo ah alladii iyo allatii waa mabni. Imisaynu ka sheegnay asmaada mabniyaadkeegii? Imisaynu ka sheegnay? Saddex. Saddexdaasaynu ku daysanayna: addamaa'ir, asmaa lishaara ama ismu lishaara, alismu almawsuul ama alasmaa almawsuula. Alicraab almaxaliyu, alamhilatu: anta rajulu muhadabun, saacadtu haa'ulaa'i almasaakiina, cataftu cala hada almariidi, laa tashrabana almaaa alkadira. Anta adigu rajulun baa tahay, muhadabun, akhlaaq iyo aadaab leh. Saacadtu, waxaan caawiyey, haaulaa'i almasaakiin, haaulaa'i baan caawiyey, kuwan yaan u gargaaray, almasaakiina, masaakiinta. Cataftu, waxaan u naxariistay, calaa haada kan almariidi ee buka. Laa tashrabanna, ha cabbin oo ha cabbin. Laa tashrabanna, nuunu tawkiid baa ku jira, laaduna waa naahiya. Ha cabbin oo ha cabbin almaaa alkadira, almaaa ha cabbin, biyihii alkadira dhooqada ah, biyaha dhooqada ah ha cabbin. Waa amhila yani wax weeye kooban, afar tusaale ayay labada sheekh inoo keeneen. Waxaan rabaa marka hore inaad ka soo saartaan kelimaad mabniya. Miaal kasta waxaa ku jira kelimaad mabniya oo ama kuwii ficiladii aynu soo maray oo inay mabni yihiin iyo waxa lagu binaynaya aynu soo dhiganay, ama asmaadii iminka aynu sheegaynay ee addamaa'ir iyo asmaa lishaara iyo alasmaa almawsuula oo mabniga ahaa. Anta rajulun muhadabun, kelmad mabniya halkaa ku jirta.
Maxay noqonaysaa kelmaddaas? Anta weeye, lanna waa damiir anta. Anta iyo huwa iyo hiya iyo iyaaka iyo waa min adamaa'ir, waadamaa'iru kulluha mabniyatu, damaa'irtu waa wada mabni. Anta waa mabni, macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Waxa weeye anta maadaama ay tahay kelmad mabniya, ha ka filanin inuu akhirkaygu isbabedelo oo icraabka laga rabo uu aqbalo oo uu qaato. Maalan marka mubtada laga dhigo in la godo ha ka rajayni, ha ka filanin in la godo, lannu kelmadani mabni maaha, akhirkaygu isma bedelo. Haddii mafcuulun bihi laga dhigo in la nasbinaya ha ka filani. Haddii xarfu jar soo galo in la jara ha ka filani, lianna aakhira hadihi alkalima laa yatagayar, kelmaddan aakhirkaygu isma bedelo. Anta waa mabni markaynu idhaha, macnaheedu waxa weeye weligeed saasay ahaanaysa. Inta aad la hadlayso nin keliya aad hadalkaaga u jeedinayso waa inaad anta tidhaahdo. Anta saa waa inaad u fadxisanaada aakhirkaygu. Haddii aad anti tidhaahdo, waxaad iska bedeshay ninkii aad la hadlaysay oo waxaad la hadashay maxay? Qof dumara. Anti haddii aad tidhaahdo, damiirkiiba waad ka guurtay, ku kale aad isticmaalaysaa, damiir kale. Anta weligeed waa anta un, liannaha kalimatun mabniya. Haddii ay mubtada noqoto waa anta, haddii ay mafcuul noqoto waa anta, haddii xarfu jar soo galo waa anta, akhirkaygu isma bedelay. Mithaalka labaad maxaa ku jira? Saacadtu haaulaa'i almasaakiina. Markaa ficilka saacadtu iska dhaafo, ficilkaa markaa iska dhaafo ficil maadiga, maxaa lagu binaynaya saacadtu? Ficilka saacadtu mabniya cala sukuun wey, ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Goormaa sukuun lagu binayn jiray ficil maadiga? Saddex xaaladood midkood. Ataa lmutaxarika marka la xidha, sida halkan oo kale, saacadtu, saacadta, saacati, miyaanay taa mutaxarik ahayn? Nuunu niswa marka la xidho, saacadna, iyo naa adaalatu cala alfaacil marka la xidho, saacadnaa. Ficilkani waa ficlun maadin mabniy cala sukuun. Ta'du waa damiir, marka iyada lafteedu waa mabni. Ta'du waa faacilkii, waa damiir. Saacadtu haaulaa'i buu iminka halka uu socdaa waa haaulaa'i. Haaulaa'i kuwanaan caawiyey. Haaulaa'i kelmaddaas mabni ba mise waa mucrab? Waa mabni, liannaha waxay ka tirsan tahay maxay? Ismu lishaara ama asmaau lishaara ayay ku jirta. Haada kan, haadihi tan, iyo haaulaa'i kuwan. Haaulaa'i waa mabni. Waa mabni markaynu nidhaahno waxaan u jeednaa laa yatagayaru aakhiruha, aakhirkay weligii isma bedelay. Haaulaa'i kasrahaasay haysanaysaa ama kasradaasay haysanaysaa, xataa haddaad mubtada ka dhigto amaad faacil ka dhigto amaad mafcuulu bihi ka dhigto, weligeed saasa u kasrsanaaysa. Mabni cala alkasri weeye. Anta waxay ahayd mabni cala alfatxi, haaulaa'i waa mabni cala alkasri daa'iman. Cadaftu calaa haada baan ka naxay ama u naxariistay kan almariid, mariidka ama buka. Haadaa baa ku jirta halkaas soo maaha? Waa mabni. Maxaa caddaynaya inay mabni tahay? Waa ismu lishaara, laa yatagayaru aakhiruha. Mabni maxaa lagu binaynayaa? Haada muxuu arkisaya aakhirkeega? Mabniyan cala sukuun. Laa tashrabanna almaaa alkadira, kelmad mabniya halkaa ku jirta, ka soo saara. Laada waa sax, waa mabni, waa naahiya, waa xaraf, walxuruufu kuluha mabniya. Kelmad kalea la rabaa oo ku jirta. Tashrabanna waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric mucrab u ah, binahaas xaguu ka yimid? Maxaa caddaynaya inuu mabni yahay ficilka mudaaric? Nuun tawkiid baa la xidhiidha, liitisaalihi binuuni tawkiid. Marka mabni buu noqon jiray soo ma? Tashrabanna waa mabni. Mabniyun calaa maada? Mabniyun cala alfatxi. Qaacidayna ahayd oo haddii nuunu tawkiid ba ula xidhiidho fatxa lagu binaya. Tashrabanna bifatxi ilbaa, ba'daad fadxinaysaa, marka waa mabniy cala alfatxi, ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi. Aan ku soo celiyo. Anta markaan icraabay maxaan odhanaya? Ma icraabka dhammaystiran ma rabo, Anta waxaan odhanaya markaan sheegayo icraabkeyga waxaa ku jira waa damiirun, damiir weeye, mabniyun calaa, wuxuu ku binaysan yahay rabaa inaan sheego, mabniyun cala alfatxi ama cala sukuun. An oo keliya damiirka haddii la idha damiirku waa an, ta'duna waa xaraf la xidhiidha oo macnaha bayaaminaya, mabniya cala sukuun waa la odhan karaa. Isku wada dar oo dhammaantii damiir ka wada dhig, ta'daa markaa aakhirka aynu ka dhiganayna mabniya cala alfatxi. Haaulaai waa mabniyun ismu ishaara mabniyun cala alkasr. Haada ma damiir ba mise waa ismu ishaara? Ismu ishaara mabniyun cala sukuun. Tashrabanna ficlu maadin walaa ficlu mudaaric? Ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi. Waxaa ku hadhay kelmadda mabniga waynu garanay inay mabni tahay, waxay ku binaysan tahayna waynu fahnay. Meesha ay taallo, mowqica ay dhacday kelmaddu, icraabkii uu lahaa inaynu ku dabaqno, taasaa inoo dhima. Maalan haaulaa'idaasoo kale soo faacil kama dhigi karo. Waxaanu leeyahay jaa unbaa ka horreysinaya, dahaba iyo saafara iyo ficil unbaa ka horreysinaya. Jaaa waxa yimide haaulaa'i, kuwanaa yimid. Haaulaa'i halkay taallaa iminka icraabkaygu halkuu ku beeganya? Maxay tahay? Faacil bay tahay. Soo mafcuulun bihi kama dhigi kara haaulaa'i. Yaa mafcuulun bihi ka dhigaya? Jumladaa soo gelisay ku xidhan tahay. Ra'aytu haaulaa'i, halkaana waa mafcuulun bihi icraabkaygu. Waxay taallaa meeshii mafcuulun bihi ayay taallaa. La nasbin maayo, waynu ognahay waa mebni, kelmaddan isma babedelayso oo waxay iskaga binaysan tahay oo laasimtay baa jira, xaraka ay laasimtay, laakiin dee meeshii mafcuulu bihi bay taallaa, waa mafcuulun bihi. Yaa ka dhigaya majruur haaulaai? Majruur ka dhigaya marartu bihaaulaai. Waa mithaal basiida. Weligaa waxaad isticmaalaysaa jaa iyo ra'aytu iyo marartu, waa lagu faa'iisaa. Marka dambaad maarkasa tusaalayaasha badan ee mutanawica ah ee kala duwan aad gelin kartaa, laakiin horta marka horeysa waa inaad nuxurkii fahamta darsiga. Waxaana lagu fahmi karaa jaa iyo ra'aytu iyo maxay nagu filan iyo marartu. Waayahay, marka siday naxwiyiintu yidhaahdaan, darabtudaasaa la yskaga tusaalaystaa adigoo aan waxba garaacin, waxaad garaacdayba jirin, garaacna u jeedin, ayaa darabtu saydantaa la yska haya. Waa mithaal moogta. Anta lam tadrib walaa turiidu an tadrib, ya walaa nuriidu an nadrib, yani ya nuriidu an nanfac, inaan dadka wax tarto oo anfacdo weeyaan, darbi maaha meeshu. Laakiin waa iska mithaal moogta. Waa kii ninkii lahaa waqad taala tadraabi bizaydin wacamrihi wama اqtarafa danban walaa tabica gaya ya wama niltu min darbayhima gayra shuhratin. Ya halkaasuu mariyey, wuxuu yidhi imisaa Sayd iyo Camar un garaacaya. Naxwuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi ya waxaa doorkan waan ka tegayaa oo waxaan u kacayaa, abyaaddaana wada xifdisanayn, waxaan u kacayaa buui xagga fiqiga. Ya saatrukuhu tarka alghazaali lidillihi. Ya halkaasuu mariyey gabayga. Wuxuu yidhi sida uu ghazaalku ama garanuugtu harhka macaanay jeceshahay uga dhaqaaqdo, say dee geedaha kale u laalaado wax u soo cunto, ay harka uga dhaqaaqda buui, ayaan uga tegayaa buui. Saatrukuhu tarka alghazaali lidillihi. Waxaa ku jirta waasmuu ila alfiqhi almubaaraki inahu, abyaad noocaasoo kalea, xagga fiqigaan u kacayaa buui doorka. Marka imisaan Sayd iyo Camar soo garaacayay buui markuu naxwaha ka sheekeynay. Waqad taala tadraabii bisaydin wacamrihi, Sayd iyo Camar uma garaacay buui. Darabtu saydan, darabtu camran, wama qtarafa danban, wax dembi ay galeen ma jirin buui nimankaas oo lagu garaaca. Walaa tabica hayan, mana luminoo niman waddada Ilaahay ka lumayoo lagu edbinayana maahayn. Ya wama niltu min darbayhima hayra shuhratin, laakiin garaacoogii wax kale anigu dee waxaan ka gaadhay buu yidhi shuhra iyo inaan ku soo caanbaxo maarata darabtu saydantii ay anfacdo un baan ka gaadhay yidhi darbigooga. Halkaa abyaad maaragta nin sheekhii tiri. Marka mithaalkaa basiidka aan uga jeedaa ayaa idinku filan. Darabtu saydan iyo darabtu camran, taasaa qaacidada lagu fahmaya.
Waxaa loo jeedaana waxa weeye in la fahmo marba darsiga laga sheekaynayo. Waxaan marayay markaan idhahda jaa haaulaai waa faacil, ra'aytu haaulaai waa mafcuul, marartu bihaaulaa'ina waa majruurun bixarfi ljar, xarfu jar baa soo galay fi meeshii jarkay taala. Wakadalika haada, haada oo mabni haddaan soo qaato, waxaan ka dhigi karaa faacil, jaa haada arajulu, waxaan ka dhigi karaa mafcuul, ra'aytu hada arajula, hada arajula, waxaan ka dhigi karaa majruur, marartu bihada arajuli, bal waxaan ka dhigi karaa mubtada, hada rajulu kariimun, hada rajulu caalimun. Markaan dhahdo maxay noqonaysaa? Haada maxay dhacday? Halkaa ay dhacday maxay tahay? Mubtaday dhacday. Ficilkii mudaaric markaan soo qaato ee mabniga ahaa, waxaan odhan karaa sidaa maalan laa tashrabanna, laa tadhabanna, laa ta'kulanna. Waxaa la soo gelin karaa xaraf jaazima sida laada naahiyadoo kale. Marka laa tashrabanna iyo laa ta'kulanna markaa tidhaa, ficilkaa mudaaric halkuu yaallaa? Ma meeshii la godayey buu yaallaa? Ma meeshii la nasbinayey ayuu yaallaa? Ma meeshii la jasminayuu yaallaa? Marka laa naahiyaa ka horraysiiso, meeshii la jasminayey ayuu yaallaa. Marka calaa kulli xaal alicraab almaxaliyu darsigani waxa weeye kelmadda mabniga ah waxaa la ydhaha mabniyun calaa kada, waxay ku binaysantaha la sheega, laakiin icraabka meelay ka dhacdaa jira, mowqicay leedahay jumlada ka dhacdaa jira. Waxaa laga yaabaa inay mubtada tahay, waxaa laga yaabaa inay khabar tahay, inay faacil tahay, inay mafcuul tahay. See loo sheegaya icraabka marka la sheegayo inay faacil tahay? Haaulaa'i oo mabniya oo mabniyun cala alkasri ah, markay faacil dhacdo idan la godi maayo kelmaddaasi oo akhirkaygu isma bedelaye. Faacilnimadii sidee loo sheegaya? Waxaa la odhanayaa fii maxalli rafcin faacil. Waxay taallaa meel la godi lahaa. Haddii aanay mabni ahayn waa la godi lahaa, haddii ay mucrab ahaan lahayd oo akhirkaygu isbabedeli lahaa, waa faacilo, waa la godi lahaa. Fii maxalli rafcin. Markay mafcuul dhacdo halkay taallaa? Ma rafcin mise nasbin mise jarin? Mafcuulku muxuu ahaa? Nasbi, soo maahayn icraabkiisa? Markay mafcuul dhacdo maxaa la odhanaya? Fii maxalli nasbin. Xarfu jar markuu soo gala haaulaa'idii halkay taallaa? Fii maxalli jar. Mubtada haddii ay tahay haaulaa'idu, hadday mubtada tahay maxalka ay taallaa muxuu yahay? Fii maxalli rafcin. Mubtaduu soo marfuuc maaha? Ina wa akhawaatuha haddaan ismigeygii ka dhigo, ina allaha qafuurun, ismigii ina, ismiga ina miyaa la nasbin jiray mise waa la gudi jiray? Waa la nasbinaya. Ina haaulaa'i haddaan idhaahdo halkay taalla haaulaaida? Fii maxalli rafcin mise nasbin mise jarin? Fii maxalli nasbin. Waa yahay. Haddii aan xarfu jar soo geliyo waa fii maxalli jar. Haddaan mafcuulu bihi maalan ka dhigo fii maxalli nasbin, mubtada haddaan ka dhigo ama faacil fii maxalli rafcin. Ficilka mudaaric markaan laadii naahiyadii soo geliyo waa fii maxalli jasmin. Darsiga aynu dhiganaynaa fii maxallidaa weeye, fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin, fii maxalli jasmin. Maxal ma aha, maxal waa bitashdiid laam, maxal weeyaan. Maxal Soomaaliga maxal baan iska nidhaa, maxal ma laha, maxal laa maxalla lahu min alicraab wey, fii maxalli jasmi wey. Kelmaddii carabigiina waa ina sideeda u akhrinay. Anta rajulun muhadabun, amhiladii aan ku soo celiyo, la soco. Anta rajulun baa tahay, muhadabun akhlaaq iyo adaab leh. Anta damiirun mabniyun cala alfatxi, damiirun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin mubtada. Fii maxalli rafcin maxaanu idhi? Horta damiir weeye, waa mabni, waan garanay. Cala alfatxi, fatxu ku binaysay anta. Fii maxalli rafcin maxaanu idhi? Mubtada weeye. Mubtaduu ma marfuuc ba mise waa mansuub? Icraabkiisu waa maxay?
Waa marfuuc fii maxalli rafcin, meel la godi lahaa kelmadda haddii ay mucrab noqon lahayd oo ay icraabka aqbali lahayd, waa la godi lahaa kelmaddaas. Halkaasoo kale anta taallo, haddii aad dhigto Muxammadun dhigto, waa inaad godo. Muxammadun rajulun muhadabun, aaalibu yani maaragta rajulun muhadabun, waa inaad tira Axmedu rajulun muhadabun. Ismiga aad halkaa dhigto waa mubtada, hadduu mucrab yahay waa in la godo. Markaa fii maxalli rafcin, kelmaddani waa mabni, fatxa lagu bineeyey. Meesha ay dhacdayna waa meeshii la godi lahaa kelmadda dhacda, waa fii maxalli rafcin mubtada. Mubtadaada waa laga bilaabi karaa marka ugu horeysaba, waana lagu khatimi karaa. Icraabkaaga waad ugu dambaysiinaysa, kaa ugu dambaysiinayaad iska qaadan kartaa. Anta damiirun, wuxuu ku binaysan yahay shay mabniyun cala alfatxi fii maxalli, meeshay dhacda sheeg, fii maxalli rafcin, nasbin, jarin, jasmin, fii maxalli rafcin. Maxay tahay? Faacil, mubtada, mubtada. Rajulun waa khabarkii, khabarun marfuucu, calaamatu rafci adam. Rajulka oo muhadabun waa la sifeeyey, maxay noqonaysaa? Nactun ama sifatun, nactun marfuuc. Nactigu wuxuu raacaa mancuudkiisa ka horeeya. Muhadabun waa la godaya, lannahu halkay sifaynayso rajulun abaa gudan oo khabar, khabarun marfuuc, marka nactigiisuna marfuuc buu noqonaya. Anta waa mubtada, rajulun waa khabar, muhadabunna waa nacti. Saacadtu ficlu maadin mabniyu cala sukuun, wataau lmutaxarika ama wataau lfaacili damiiru mabniyun calaa, muxuu ku binaysan yahay? Mabniyu cala dam, waa faacil. Marka maxay taallaa? Fii maxalli rafcin faacil. Laakiin isagu haaulaa'i buu ujeedaa, qiyaasta sida ka muuqata tusaalayaashiisa haaulaa'i yuu u socdaa inuu ku sharaxo kelmadda mabniga. Haaulaa'i waa kuwii la caawiyey ama loo gargaaray. Haaulaa'i ismu ishaara mabniyun cala alkasr fii maxalli mafcuulun bihi weye. Maxay noqonaysaa marka? Fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, lianna almafcuula bihi ismun mansuub fii maxalli nasb. Waa kuwii loo gargaaray. Saacadtu waxaan u gargaaray haaulaai, kuwanaa siiyey. Haddaad tiraa actaytu haaulaai waa mafcuulun bihi, darabtu haaulaai waa mafcuulun bihi, laqiitu haaulaai waa mafcuulun bihi, ra'aytu haaulaai, saacadtu haaulaai. Almasaakiina waxay nacti u tahay haaulaa'ida, icraabkeygii mafcuulnimada ayay ka raacaysaa. Marka waa nactun mansuub. Cataftu ficlu maadin mabniyun cala sukuun, wataau lmutaxarika damiiru mabniyun cala aldam fi maxali rafcin faacil. Cataftu ficlu wa faacil, waa ficil iyo faacil wada socdo. Calaa xarfu jar, hada ismu ishaara mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin, fi maxali jarin bicala, fi maxali jarin bicala, fi maxali jar bay taallaa haadaadaas, lanno cala baa ka horeysa xarfi jar. Ismiga halkaa la dhigo waxa weeye waa la jari lahaa, cala arajuli, cala alkitaabi, cala almadrasati, waa la jari lahaa. Almariidina waa nacti, haadaada ayay sifaynaysa almariidi ee mariidka. Laa tashrabanna almaaa alkadira, laa naahiyatu ama xarfu nahyin wa jasmin. Tashrabanna ficlu mudaaricun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin mise fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin, fii maxalli jasmin bilah annaahiya, fii maxalli jasmin bilah, fii maxalli jasmin wey, laadaasaana jasminaysa bila naahiyati.
Afartaa mithaal wuxuu inagu tusay afar mowqic oo kala duwan bay dhici kartaa kelmadda mabnigii. Wuxuu afar keliya uga dhigay. Waxay dhici kartaa fii maxalli rafcin. Kelmadda dhacday halkaasi fii maxalli rafcin tay ahayd. Anta waa mubtada, marka maxay dhacday? Fii maxalli rafcin. Saacadtu haaulaai, haaulaai waa mafcuulun bihi, maxay dhacday? Fii maxalli nasbin. Cataftu calaa haada, calaa haadada calaa baa soo gashay, xarfu jar, fii maxalli jar. Laa tashrabanna, ficilka mudaaric laa naahiyaa ku jirta, fii maxalli jasmin. Kelmadda mabniga afar maxal bay yeelan kartaa, ayaa dhici kartaa midkood. Fii maxalli rafcin, meelihii la godi jiray hadalka hadday tahay, faacilkii iyo mubtadihii iyo khabarkii iyo, fii maxalli rafcin. Waxay dhici kartaa fii maxalli nasbin, meelihii la nasbinayay, mafcuulun bihi iyo ismu ina iyo khabaru kaana iyo. Waxay dhici kartaa calaa haada fii maxalli jar, xuruufuljarya markay soo galaan ama idaafadii. Waxay dhici kartaa fii maxalli jasmi, laa tashraban fii maxalli. Icraabkan waxaa la ydhaha alicraab almaxaliy baa la dhaha, alicraab almaxaliy. Saddex icraab bay sheegaan, wada icraab ma aha, laakiin guud ahaan magaca icraab laga idhaahdo saddex icraab baa jira. Laba icraab baynu hadda ku jiraa, ka saddexaadna uu kuu soo dhow yahay. Alicraab allafdi, kelmadda mucrabkaa, maalan muxamedun oo mubtadaan ka dhigay ama faacilan ka dhigay ama mafcuulun bihi ka dhigay ama xarfu jara soo geliyey, jaaa muxamedun, ra'aytu muxamadan, marartu bimuxamadin. Soo icraabku kama Daahir, icraabku ka Daahir. Kelmaddaas waxaa la ydhaha icraabkeega icraab lafdiya la ydhaha. Marka la rabo in la godana waa la godaa, markay dhacdo meel mansuuba waa la nasbiyaa, meel majruura ama jar meeshiisii fii mowdic iljarri markay dhacdo waa la jaraa. Alicraab lafdi baa la dhaha, icraabkii baa ka muuqanaya. Icraabka labaad aynu qaadanayna waa alicraab almaxalli, waa kelmad mabni ah oo aan aakhirkeegu isbabedelayn, laakiin dee mawaadicdii kala duwaneyd, maxalladii kala duwaneyd dhacaysa. Faacil bay noqon kartaa kelmaddii mabnigii, sida haaulaa ku mithaalinay, fii maxalli rafcin baad oranaysa faacil. Waxay noqon kartaa mafcuulu bihi fii maxalli nasbin, mafcuulu bihi baad oranaysa. Waxay noqon kartaa majruur fii maxalli jarin ayaad oranaysa. Kelmaddii ficil mudaaric hadday tahayna waxay dhici kartaa fii maxalli jasm, laa naahiya iyo kuwii wax jasminaya soo gali karta, iyadoo mabni ah oo ama nuunu tawkiid la socoto ama nuunu nisb ay la xidhiidhsan tahay ayay soo gali karta. Oo maalan haddii aan idhaahdo lan yadribna alطaalibaatu, lan yakhrujna min alfasl, lan yakhrujna, lan waa xarfu nafyin wa nasbin, waxay rabtaa ficilka mudaaric inay nasbiso. Yakhrujna ficilkaasi ma mabni ba mise waa mucrab? Yakhrujna ficilka mudaaric ya ma mucrab ba mise waa mabni? Waa mabni. Hoos baad u yar hadlaysaa ma arka. Yakhrujna nuunu niswa ku jirta. Yusaafirna, yaqra'na, nuunu niswa la xidhiidha. Muxuu noqon jiray ficilka mudaaric markay nuunu niswa xidhiidho? Mabni. Maxaa lagu binayn jiray? Cala sukuun. Seed u icraabaysaa markaa yakhrujna? Nuuntan la xidhiidhana waxay rabtaa inay ficilka ka dhigto mabniyu cala sukuun. Lanta soo gashayna waxay rabtaa ficilka inay ka dhigto ee akhirkiisa fadxiso oo ay mansuub ka dhigto. Wuxuu ku binaysan yahay horta la sheegaya, ficilkani waa mabni, akhirkiisa isma bedelay. Lanta soo gashay waxba ka bedeli mayso, ma nasbin karto, lianna hada ficlun mabniyun. Yakhrujna ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun fii maxalli un baa la odhanaya. Lan yakhrujna fii maxalliha, fii maxalli nasb. Lam yakhrujna, lam yakhrujna ma bixin, fii maxalli jasm. Marka kelmadda mabnigaa sida loo icraabana waxaa la yidhaha icraabkeega alicraab almaxalli. See loo icraabaa? Waxay ku binaysantaa la sheegaa horta, mabniyun calaa kada. Halka ay dhacdayna waa la bayaamiyaa, meesha ay dhacdayna waa la bayaamiyaa. Fii maxalli rafcin bay taallaa, fii maxalli nasbin bay taallaa, fii maxalli jarin bay taallaa, fii maxalliha jasmin. Icraabkeyga waa intaa, alicraab almaxalli. Khulaasada iyo qawaacidkaan ku daro. Idaa waqacat kalimatun mabniyatun, haddii kelmad mabniya dhac, icraabka saddexaad ay noo soo socdaa alicraabu taqdiiri baa la dhahaa, alicraabu taqdiiri, wasayaأtii qariiban in sha Allah. Idaa waqacat kalimatun mabniyatun, haddii ay dhacdo kelmad mabni, milu Haaulaai iyo haada iyo alladii iyo kelmad mabniya haddii ay dhacdo fii mawdicin min mawaadici alrafci aw alnasbi aw aljar aw aljasmi, meel ka mida meelihii wax la godayay, mubtada iyo faacil iyo baa ka mida, khabar iyo, ama fii mawdicin min mawaadici nasbi, meel ka mida meelihii la nasbinayay. Waxaynu soo qaadanay mafcuulun bihi, ismu ina wa akhawaatiha, khabaru kaana wa akhawaatiha, iyo meelihii maarkasa ayaynu meelo noocaas soo qaadan, meelihii wax la nasbinaya haddii ay dhacdo, aw iljari fii mawdicin min mawaadici aljari, xuruufuljarka ayaa ka mid ah meelaha wax la jaro markay soo galaan, idaafadaa ka mid ah, idaafada waxa la idhaha oo iyadana halkeeda inoogu iman doonto kitaabka. Aw iljasmi, ama meelihii la jasminaya, waynu soo qaadanay ficilka mudaaric meelaha la jasmiyo, markay lam soo gasho waa la jasmiya, intii labada ficil jasminaysa markay soo gasho waa la jasmiya, laa annaahiya markay soo gasho waa la jasmiya. Kelmad mabniya ayaa waxay dhacday mawaadicda mid ka mid a, fii mawdicin min mawaadici rafci, ama fii mawdicin min mawaadici nasbi, fii mawdicin min mawaadici aljari, fii mawdicin min mawaadici aljasmi bay dhacday. Laa yatagayaru aakhiruha ida waqacat kalimat mabniyat fi mili hadihi almawaadic, laa yatagayaru aakhiruha, isma bedela aakhirkeegu. Ha ka filanin aakhirkeegu in isbedelo. Kelmad mabniya haddii faacil laga dhigo, ha ka filanin in aakhirkeega la godo oo aad tidhahdo waa faacile ha la godo, oo jaa haaulaaidii u akhrido jaaa haaulaau u akhrido oo tidhahdo waa faacile ha la godo, ra'aytu haaulaaidii inaad u akhrido ra'aytu haaulaa'a, laa yatagayaru aakhiruha liannaha kalimatun mabniya. Horta kelmadda mabniga ah bedeli, waxay ku binaysnayd ku sheeg, sidii loo akhriyi jiray u akhri. Maxaa laga yeelaya icraabkii? Waxa la rabay mubtada weeye in la godo, mafcuul weeye in la kordhigo. Maxaa laga yeelaya? Wayuqaalu, waxaa la odhanayaa un inaha fii maxalli rafcin, waxay taallaa fii maxalli rafcin. Haddii ay fii mawdicin min mawaadici rafci taallo, fii maxalli rafcin unbaa la odhanaya, aw nasbin, ama fii maxalli nasbin baa la odhanaya, aw jarin, ama fii maxalli jar baa la odhanaya, aw jazmin, ama fii maxalli jazmi baa la odhanaya. Idaa waqacat fii mawdicin min mawaadici aljazmi, fii maxalli jazmin unbaa la odhanaya, calaa xasabi mawdiciha fi ljumla, kolba jumlada halkay ka taallo ayaa loo eegaya, calaa xasabi mawdiciha ama mawqiciha min aljumlati, halkay ka taallo. Anta rajulu muhadabun, antadaasi waxay ka taallaa fii mawdici lmubtada, mawqicay jumlada ka dhacday waa mubtada, fii maxalli rafcin mubtada la odhanaya. Saacadtu haaulaai, haaulaai waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, halkaasay taalla. Cataftu calaa hada waa fii maxalli jarin bicala. Laa tashrabanna, tashrabanna waa fii maxalli jasmin bilah naahiya. Wayuqaalu inaha fii maxalli rafcin aw nasbin aw jarin aw jasmin, intaa midkay tahay baad ku sheegaysaa calaa xasabi mawdiciha, adigoo u eegaya meesha ay ka taallo fi ljumlati, jumlada halkay ka dhacday adigoo u fiirinaya. Tamriinaat. بين ما في العبارة الآتية من الكلمات المبنية التي في محل رفع والتي في محل نصب والتي في محل جر والتي في محل جزم. Kelmadaha mabniga ah oo maxal leh, icraabka meel ka dhacay, mubtadaa, faacila, mafcuul bihi, xarfu jar soo galay, kuwa maxalka leh ee fii maxalli la odhanayo bayaami buu ku yidhi. Ra'aytu rajulan baan arkay, nin baan arkay, min aladiina kuwii ka mida jarabuu lumuura, arrimaha jarrabay, waaye aragga ahaa, wax badan soo tijaabiyey, in badan soo noolaa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can isifaati, sifaatkii baan weydiiyey, iyo calaamadaha iyo tilmaamaha dhaqanka iyo akhlaaqda, allatii tuksibu linsaana, ee bani aadamka siisa, qabuulan fii hadihi dunya, qabuul kasbi siisa ee siisa in la aqbalo oo qof maqbuul ahoo bulshadu jecesha ay noqdo, fii hadihi dunya, adduunyada. Maxaa adduunyada lagu kasbadaa? Sifaadka lagu heli karo qabuul lagu heli karo ama bani aadamka yani tacaamulkooga ku fiican, dadku ay kugu aqbali karaan, magac iyo sumcad ku yeelan karto, maxay tahay baan weydiiyey. Waxaanu ahaa rajulun mujarib, waaxid min aladiina jarabuu lumuur. Faqaala, wuxuu yidhi: caamil innaas, caamil annaas, caamil innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa, bimaa waxa tuxibu aad jeceshahay an yucaamiluuka bihi, inay kugula dhaqmaan. Waa qaacido weyn oo wax badan soo galaya.
Waxaad adiguba dhibsato dadka ka ilaali, dadkuna way dhibsanayaan. Sidaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, lagu ikraamo, u ikraam. Sidaad jeceshahay inaan ceebahaaga laga sheekaynin, dadka kalena ceebahooga ka sheekaynin. Kelmad la soo koobi kara maaha. Adigu isweydii waxaad jeceshahay, waxaasun dadkana u samee. Waxaad neceb tahay isweydii, kuwaas waxaasun dadka ka ilaali. Caamil innaasa bima tuxibu an yucaamiluuka bihi. Ixtiraam baad jeceshahay in lagu ixtiraamo, adiguna dadka ixtiraam. Caamil innaasa, dadka kula dhaqan, bimaa waxa tuxibu aad jeceshahay an yucaamiluuka bihi, inay kula dhaqmaan. Wajaamil, wanaagu samee, man yujaamiluka, qofkii wanaag ku sameeya. Almujaamala ficlu ljamiil, ficlu ljamiil, wax wanaagsan ood samaysa wey. Qofka wanaag ku sameeya adiguna wanaagga ka abaal mari. Mujaamalada waxaa kaloo loo isticmaalaa iyadoo yani afka la isku macaaneeyo, afmacaanaysa waan xaqiiqa ahayn. Qof wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, saaxiibkay baa tahay, xaqiiqadana qalbigiisa arrinkaasi ka dhab maaha. Almujaamala moogta yaa madaxdii baa inala joogta, iska tiraa qofaad neceb tahay maanta, wax noocaasoo kale mujaamala lana waa waxaan xaqiiqo lahayn. Marka haddaan taa ku macnayno, waxay noqonaysaa jaamil man yujaamiluka, qofka ku neceb haddana aan kuula badheeraynin inuu nacaybkiisa kuu muujiyo, kuulama badheerayo. Haa, soo lama fiicna, uu ku salaamaya, waanaad og tahay inuu ku neceb yahay, adiguna salaam. Oo sidaa uu mujaamalada u samaynayo ee aanu kelmad xun kuula hor imanaynin, adiguna kelmad xun aan la hortegin. Jaamil man yujaamiluka. Mar bay cadaawaddu gaadhaa, mar lagula soo caddaado, mar bay qofka ka gaadhaysaa cadaawaddu inaanu waxba kuu qarin ee waxa uu rabo inuu hortaada ka yidhaahdo ee ku xumaynaya, marna wakaa iska kaa ilaalinaya intaad hor joogtaan kelmad xun ku odhanaya, hadhowna lagaaga keenaya ama aad ogaanayso waxa uu yahay. Marka jaamil man yujaamiluka taana way noqonaysa. Macnaha horena waa macno jira, wanaagu samee qofkii wanaag kuu falaa, wanaag kuu sameeya, adiguna wanaagga ka abaalmari. Walaa tuqasiranna fii waajibin calayk, ha ka gaabinin. Walaa tuqasiranna, ha ka gaabinin, fii waajibin calayka, waajib ku saaran, waajibka ku saaran adiga, qofkaa kaa saaran, adigu ha ka gaabinin, ka soo bax intaada adigu. Dadku inta badan bani aadamka ma taqaana, bani aadamku waxay doonaan xuquuqda ay leeyihiin ee dadka kale ku leeyihiin ayay raadiyaan. Waxaasaan xaq ugu lahaa, yani maaragta waxaasaan lahaa, inuu sidaa yeelay ahayd, inuu ixtiraamay ahayd, inuu maxay sameeyey ahayd. Xuquuqda uu isagu leeyahy tiriyaa ee uu dadka kale ku leeyahay, laakiin ta isaga lagu leeyahay ma tiriyo. Ta isagu ka gaabiyey wuxuu leeyahay, ta dadka kale ha xisaabinine, adiga tii lagugu lahaa, intii lagugu lahaa ka soo baxa ee dadkaasi kugu lahaayeen. Walaa tuqasiranna fii waajibin calayk. Walaa tumakinanna, arrinta kale muhiimkiina waxa weeye, ha makaninin, ha u suurtogelinin waashiyan, qof dadka isku dira oo hadalka u kala qaada oo hadalka qurxiya. Naqlu lkalaami min shaksin ilaa shaksin aakhar calaa wajhi alifsaad, waa qofkoo hadalka qofkaa ka qaadaya, wuxuu yidhi qof kale gaadhsiinaya, hadafkiisa iyo ujeeddadiina suna tahay inuu wax isku diro. Hadday calaa wajhi lislaax tahay waa wax wanaagsan, calaa wajhi alifsaad hadihi hiya namiima. Waalwaashi huwa aladii yanqulu lkalaam, annamaamkii weeye. Ya walow ana waashin bilyamaamati daaruhu wadaari biaclaa xadramowta ihtadaa liya, shaacirku lahaa, waa laygu salliday kuwan warka gura. Haddii uu meelheblaayo degan yahay, aniguna meelheblaayo degan, halkaasunbuu soo waraysanaya ilaa uu guriga iga yimaado, war buu raadinaya iga qaado, dadka kale u geeyo oo xumaan uga jeedo. Waayahay, walaa tumakinanna, ha u suuro gelinin, waashiyan, qof dadka isku dira ha u suurtogelinin, an yufsida, inuu fasaadiyo, kharibo, xumeeyo, maa baynaka wa bayna annaas, adiga iyo dadka waxa idin dhexeeya. Qofna ha u ogolaanin inuu adiga war kaa qaado oo hebel kugu diro, ama adiga war kuu keeno, ama adiga war kuu keeno, ha u ogolaanin. Marka horeba sirahaaga iyo hadalladaada qof naqlinaya yani maaragta ha dhigin oo ceeba ha ka sheekaynin, ka kuu keenana ha ka dhegaysanin. Waa inaad qofka ku xidha markuu qof kale kaaga sheekeeyo, wuxuu ku lahaa, wuxuu maaragta ku aflagaadaynaya, waxaanuu lahaa, waxaanuu ka sheekaynayay, jooji dhe sheekada. Hebel hadduu aniga wax iga sheegaya, isagaa ila soo caddaanaya.
Shucarada adabka carabiga waxaa ku jirta qofka yani xumaantii uu kari lahaa inuu kula hor yimaado, sheedda kaa xanta ee meelaha kaa xanta ee aan kula hor iman, wuu ku weyneeyey buuhi. Waqad ajallaka man yacsiika mustatira baa ku jirta. Wuu ku weyneeyey qofka meelaha kaa caasaya, meelaha wax kaa sheegaya, meelaha fog iyo xaggaa dambe warwareegaya, wuu ku weyneeyey. Lannu kaana biistiaacatihi an yuwaajihaka, wuxuu karayay inuu kula hor yimaado oo hortaada ka sheego. Laa tumakinana waashiyan an yufsida baynaka wa bayna annaas. Waa mucaamalaadkii wanaagsanaa. Macnahaasi waa macno maqsuudah oo muhiima, waayo aragnimada in dalabada loo gudbiyo. Dhinaca kalena dee ujeeddaynu leenahay xagga lafdiga la xidhiidha iyo ereyada iyo xaggii naxwaha la xidhiidha ayaynu leenahay. Marka alfaadan qisadan yaree kooban waxaad ka soo saaraysaa ereyada mebniga ee maxal dhacay, fii maxalli, fii maxalli dhacay. Maalan ra'aytu tadaa ku jirtaay waa faacil, waana damiir mabniya. Fii maxalli maxay dhacday taadaas? Fii maxalli rafcin. Min aladiina, aladiina waa ism mawsuul, waa mabni. Alladii, allatii, ism mawsuulku waa mabni. Ismada waxaanu ka sheegnay damiir oo dhani waa mabni, ismu ishaar oo dhani waa mabni, haada iyo haadihi kuwa la midkaa. Ism mawsuul oo dhanina waa mabni, alladii iyo allatii kuwa lamida. Aladiina waxay ku jirtaa alladii iyo allatii waa mabni fii mabniy cala alfatxi wey. Aladiina weligeed way fatxisan tahay, mabniy cala alfatxi wey, laakiin fii maxalli maxay dhacday halkaa? Fii maxalli jar, lanno min baa ku jirta. Jarabuu alumuura, jarabuu waawljamaacahaasi waa damiir, waa faacil. Mustawahaasi horta wuu inaga yar sarreeya waxoogaa, waana cashirada inoo iman doona xagga dambe. Weli damaa'irta maynaan gaadhin iyo icraabkooga iyo faacilnimadooda iyo mafcuulnimadoodii maynaan gaadhin, waa iskaga daraya. Kuwa qaarkood haddaad wax ka fahmi weydo laa mushkila. Idan meelaha ana duruusta waa duruus aynu soo qaadanay qaarkood iyo wax inoo hadhay oo xagga dambe aynu ku gaari doono. Marka kuwaasi halkooda lagu baran doonaa insha Allahu. Laakiin jarabuudaas waaw ljamaaca wey, waa damiir. Iminka baad iska siira barataane. Waa mabniy cala sukuun, haye, fii maxalli rafcin. Idan waa faacile fii maxalli rafcin wey. Fasa'altuhu can isifaat, halkaasaan ku daynaya, inta kale idinkaa kala soo baxay. ضع الأسماء المبنية الآتية في جمل مفيدة بحيث تكون مرة في محل رفع ومرة في محل نصب ومرة في محل جر. Kelmadahan jumlooyin soo geli, mar waxaad ka dhigtaa في محل رفع, marna waxaad ka dhigtaa في محل نصب, marna waxaad ka dhigtaa في محل جر. Alladii daasoo kale soo faacil kama dhigi karo. Jaa aladii saafara ilaa Hargeysa, jaa aladii faacil baan ka dhigay. Ra'aytu aladii saafara ila Sacuudiya, marartu biladii saafara ila Ethiopia. Jaa aladii, ra'aytu aladii, marartu biladii. Maxaan ka dhigay alladii? Mar waxaan ka dhigay fi maxalli rafcin, jaa alladii. Marna waxaan ka dhigay fi maxalli nasbin, ra'aytu aladii. Marna waxaan ka dhigay fi maxalli jar, maxaan idhi? Marartu biladii. Kuwa kalena saasoo kale ka dhig. Haaulaai ma haadihi. ثلاثة، أكد الأفعال الآتية بنون توكيد ثم ضعها في جمل مفيدة بحيث تكون في محل جزم. يأكل، نون توكيد ku dar، يأكلن، laa naahiya soo gelisay في محل جزم u noqoto. لا تأكلن طعاما حارا. يتحدث، يتحدثن، لا تتحدثن. Yusaacidu, yazracu, saasa loo dhan. Tamriin fi licraab, namuudaj. Xadara waxa yimid man kii saacadnaahu aan u gargaara ayaa yimid. Xadara ficlu lmaadi mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraab. Fii maxalli maaha weeyaan, fii maxalli lama odhanayo, fii maxalli rafcin maaha, fii maxalli nasbin maaha, fii maxalli jasmin maaha, laa maxalla lahu min alacraab, wax maxalla ma laha. Ficlu maadi mabniy cala alfatxi kaga baxa. Man ism mawsuul waa bimacna aladii, moogta jaa aladii saacadnaahu ba ka dhiganta. Mantu waa bimacna aladii, waa ism mawsuul. Ism mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Saacadnaahu, saacad ficlu maadi mabniy cala sukuun, naa damiiru mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin.
Saacadnaahu, isagaan caawinay. Hadaasna waa mafcuulkii, damiirun mabniya cala dami fii maxali nasb. Imise fii maxali baa halkaa ku sugan? Ficilka xadara isagu ficil maadigu maxal ma laha, mabniya cala fatxi, isaga kaga hadh. Mantaasi waa fii maxali rafcin faacil. Saacadnaa, naadaasi waa fii maxali rafcin faacil. Saacadnaahu, hadaa damiirkii waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Ma fahanteen? Fii maxali nasbin mafcuulun bihi isagaa ku icraabaya. Acrib iljumal alaatiya: hadihi wardatun jamiila, laa taxtaqiranna axada, cidna ha yaraysanin, xaaqirin. Sharibtu dawaa'a baan cabay, alladii wasafahu uu qoray, dawadii uu qoray aطabiibu dhakhtarku ayaan cabay. Wallahu aclam.